Wuxuu daawadayaal maanta shirkii golaha wasiirada ee uu la yeeshay xubnihiisa golaha wasiirada u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni maamulka Puntland oo ugu dambeyntii ka soo saaray war la yaab leh aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina si cad u sheegay inaan habeeraati aqbali doonin aqoonsi kastoo siyaasadeed oo la siiyo Somaliland. Isagoo banaanka soo dhigay Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku sheegay in ay Somaliland hadda tahay khatarta koowaad ee uu wajahayo maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Baraha bulshada waxaa ka muuqata hadda in dhalinta Puntland First ay gebi ahaanba si weyn uga gadoodeen qorshahii Cabdiraxmaan Ciro uu ku siiyey hadiyadda khariirada Somaliland muujinaysay, islamarkaasina waxa ay bulshadaasi sheegeen inay gebi ahaanba aada uga xun yihiin sida hadda Siciid Cabdulaahi Deni uu u wado xaaladda. Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo laabtay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa maanta kulan la yeeshay golihiisa wasiirada, waxaanu si cad ugu sheegay in khatarta jiritaan ee hadda u wajahaya ay tahay sheegashada dhulka maamul goboleedka Soomaalida Puntland 50% ay Somaliland sheeganayso. Xaalku waxa uu muuqdaa inuu Siciid Cabdulaahi Deni ku baryay waagu, islamarkaasina hadda uu xaqiisaday inta badan in Somaliland qeybaha haddii la aqoonsado magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalada Qardho, Boosaaso ay ka kac noqon doonaan, islamarkaasna xadka Somaliland u mari doono. Haddaba muuqaalkan saaxiib ila daawo.
Warkii hore war soo dhaaf reer Puntland oo sheekada waxay noo maraysay Somaliland oo Israel ictiraaf u raadsatay iyo dowladda Xamar oo ictiraafkaasi diiday oo ku gacan saydhay. Marka annaga ictiraafkaas la raadsaday iyo waxa la diiday waxba nagama quseeyaan, korkaasaan ka daawanaynaye. Sheekada meeshaan kasoo galnay bal eega. Somaliland shalay waxaa kasoo degay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Madaxweynaha Somaliland baa soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey oo farta laga saaray qariirad ah dhulka la aqoonsaday ee Somaliland. Haddaba dhulka la aqoonsaday ee Somaliland waa halkee, ma taqaaniin? Waxaa ku jira qeyb kamida gobolka Bari, waxaa ku jira qeyb kamida gobolka Nugaal, waxaa ku jira qeyb kamida gobolka Karkaar, waxaa ku jira qeyb kamida gobolka Sanaag. Sanaag half waa Somaliland, halfna Puntland baa ka taliso, sax? Waa Mudug oo kale, sida Galmudug iyo Puntland ay qeyb iyo qeyb uga taliyaan. Laakiin Nugaal iyo Karkaar iyo Bari xaggee u socdaan? Waaba qeyb kamida dhulka Puntland marka Mudug laga reebo baa qariirada Somaliland ku jirtay. Marka waxa aniga layaabka igu noqday waxay tahay, Deni dee Xamar iyo Hargeysa waxa ka dhexeeya ha ka aamuso, waxba nagama quseeyaan, laakiin seeba uga aamusi kara anaga dhulkayaga ah? Waxaa kasoo wareegtay 24 saac wax ka badan, ilaa haddana hadal lagama hayo madaxtooyada. Madaxtooyada ilaa hadda hadal. Horta madaxweynuhu ma nabad qabaa? Madaxweyne Deni ma caafimaad qabaa? Ma hadli karaa? Uu madaxweynuhu ma nool yahay? 55 su-aalood baa ilaa shalay isweydiinay markii qariirada lasoo bandhigay. Mudane madaxweyne, waa madaxweynihii 2019-kii la doortay baan sheegayaa, oo Siciid Cabdulaahi Deni la dhihi jiray, oo mar kale isagoo isdoortay 2024-kii, maxaan ku raatay, bisha koowaad 8-deedii. Madaxweyne, ma raalli baad kaga tahay Somaliland inay annaga dhulkayaga qeyb kamida ay sheegato? Ma raalli baad waxaad kaga tahay Somaliland in Nugaal, Garowe, caasimada Puntland oo hadda adigu kursiga yaala aad fadhidid oo aad ka tirinaysid, inay sheegato? Ma raalli baad uga tahay? Ilan waa adiga muudka galay. Midda kale, waxaa layidhi meyd baa layidhi kalisiisidaa u dambeeyey. Dee dhaawacii iyo dhimashadii ciidankayagaa shalay la kala gurayay oo Calmiskaad waxaa loo kala gurayeyna waxay ahayd taaka dhulka Puntland ka mid a inaysa cidna qabsan bay u dagaalamayeen. Wiilashaa dhulka Puntland bay u dhimanayeen. Marka madaxweyne, Somaliland dhulka ma adigaa siiyey? Somaliland gobolada Puntland half ka mid a marka Mudug laga reebo ma adigaa ku sadaqaystay? Ta kale madaxweyne, waxaa raadinaysaa kursiga Soomaaliya. Kursiga Soomaaliya haddaad aamuskaaga ilaa anagu waa ka shakinaye, kursiga Soomaaliya oo Xamar yaalla haddaad raadinaysid, dhulka Puntland kuma raadsanaysid. Annaga kursiga Xamar yaalla iyo dhulka Puntland iyo adiga, Puntland baa noo muhiimsan. Adiga shalay baa imaatay, waa tegi kartaa, laakiin annaga dhulkeenaa noo muhiimsan. See Somaliland dhulkeena intay u sheegato aada uga aamusi kartaa? Mid baan ku sheegaynaa, mid baan ku leeyahay madaxweyne, haddii aadan kasoo hadlin arrinta Somaliland, Galmudug waxay sheegan jirtay ilaa Burtile bay sheegan jirtay. Ma sheegashadii Galmudug ilaa Burtile ay sheegan jirtay baa sheegashada Somaliland, mise waa hadiyeyn adigu aa u hadiyeysay dhulkeena? Labadaasoo noo soo kala cadaynaysaa. Waad soo kala cadeyn weyda oo muudkaagaad kusii jirta, soo maahan madaxweyne? Shacabka Puntland madaxtooyada aad ku jirtid bay kugu imaanayaan. Shacabka Puntland madaxtooyada aad ku jirtid bay wallaahi kugu imaanayaan, sababtoo ah meesha Somaliland qaraaradeeda ku jirto ay Somaliland sheeganayso waa caasimadii Puntland ee Garowe oo aad ka arriminaysid. Waxba annaga nagama qusayaan ictiraafka Somaliland ay helayso. Annaga Xamar iyo Somaliland wax ka dhexeeya waxba nagama gelin.
Annaga waxay wax naga quseeyaan wixii Puntland ku saabsan, sida hadda qariiradan ay Somaliland la wareegayso kale. Marka ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Diniyow, jawaab deg degaa lagaa rabaa. Jawaab deg dega waad soo bixin weyda, soo maahan? Shacabka Puntland baa waxaad ka helaysaa jawaab deg deg ah. Qolyihii maxaan ku raaytay madaxweynaha warka iyo xanta u qaadi jiro screenshotyada warkii hore war soo dhaaf reer Puntland oo sheekada waxay noo maraysay Somaliland oo Israel ictiraaf u raadsatay iyo dowladda Xamar oo ictiraafkaasi diiday oo ku gacan saydhay. Marka annaga ictiraafkaas la raadsaday iyo waxa la diiday waxba nagama quseeyaan, korkaasaan ka daawanaynaye. Sheekada meeshaan kasoo galnay bal eega. Somaliland shalay waxaa kasoo degay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Madaxweynaha Somaliland baa soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey oo farta laga saaray qariirad ah dhulka la aqoonsaday ee Somaliland. Haddaba dhulka la aqoonsaday ee Somaliland waa halkee, ma taqaaniin? Waxaa ku jira qeyb kamida gobolka Bari, waxaa ku jira qeyb kamida gobolka Nugaal, waxaa ku jira qeyb kamida gobolka Karkaar, waxaa ku jira qeyb kamida gobolka Sanaag. Sanaag half waa Somaliland, halfna Puntland baa ka taliso, sax? Waa Mudug oo kale, sida Galmudug iyo Puntland ay qeyb iyo qeyb uga taliyaan. Laakiin Nugaal iyo Karkaar iyo Bari xaggee u socdaan? Waaba qeyb kamida dhulka Puntland marka Mudug laga reebo baa qariirada Somaliland ku jirtay. Marka waxa aniga layaabka igu noqday waxay tahay, Deni dee Xamar iyo Hargeysa waxa ka dhexeeya ha ka aamuso, waxba nagama quseeyaan, laakiin seeba uga aamusi kara annaga dhulkayaga ah? Waxaa kasoo wareegtay 24 saac wax ka badan, ilaa haddana hadal lagama hayo madaxtooyada. Madaxtooyada ilaa hadda hadal. Horta madaxweynuhu ma nabad qabaa? Madaxweyne Deni ma caafimaad qabaa? Ma hadli karaa? Uu madaxweynuhu ma nool yahay? 55 su-aalood baa ilaa shalay isweydiinay markii qariirada lasoo bandhigay. Mudane madaxweyne, waa madaxweynihii 2019-kii la doortay baan sheegaya, oo Siciid Cabdulaahi Deni la dhihi jiray, oo mar kale isagoo isdoortay 2024-kii, maxaan ku raatay, bisha koowaad 8-deedii. Madaxweyne, ma raalli baad kaga tahay Somaliland inay annaga dhulkayaga qeyb ka mid a ay sheegato? Ma raalli baad waxaad kaga tahay Somaliland in Nugaal, Garowe, caasimadda Puntland oo hadda adigu kursiga yaala aad fadhidid oo aad ka tirinaysid, inay sheegato? Ma raalli baad uga tahay? Ilan waa adiga muudka galay. Midda kale, waxaa layidhi meyd baa layidhi kalisiisidaa u dambeeyey. Dee dhaawacii iyo dhimashadii ciidankayagaa shalay la kala gurayay oo Calmiskaad waxaa loo kala gurayeyna waxay ahayd taaka dhulka Puntland ka mid a inaysa cidna qabsan bay u dagaalamayeen. Wiilashaa dhulka Puntland bay u dhimanayeen. Marka madaxweyne, Somaliland dhulka ma adigaa siiyey? Somaliland gobolada Puntland half ka mid a marka Mudug laga reebo ma adigaa ku sadaqaystay? Ta kale madaxweyne, waxaa raadinaysaa kursiga Soomaaliya. Kursiga Soomaaliya haddaad aamuskaaga ilaa anagu waa ka shakinaye, kursiga Soomaaliya oo Xamar yaalla haddaad raadinaysid, dhulka Puntland kuma raadsanaysid. Annaga kursiga Xamar yaalla iyo dhulka Puntland iyo adiga, Puntland baa noo muhiimsan. Adiga shalay baa imaatay, waa tegi kartaa, laakiin annaga dhulkeenaa noo muhiimsan. See Somaliland dhulkeena intay u sheegato aada uga.